Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a afhayeenkii dagaalamayaasha Al-Shabaab Sheekh Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ayaa la soo wariyey in dhaawac halisa uu ka soo gaaray dagaalada ka dhacay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Warbaahinta ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si weyn uga faallootay dhaawaca soo gaaray Sheekh Cali Dheere, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegatay in dhaawacaasi uu yahay mid culus, islamarkaana Sheekh Cali Dheere hadda uu ku dhaawacan yahay gudaha gobolka Hiiraan, lana filayo in loo qaado goobaha ugu waaweyn ee dhanka daryeelka ee dagaalamayaasha Al-Shabaab. Jubbooyinka ayaana dowladda Soomaaliya ay baahisay in loo qaadayo dhaawaca Sheekh Cali Dheere. Xogihii ugu dambeeyey ee dagaalada ka dhacay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya iyo sidoo kale qoraalka dowladda ee ku faahfaahisay dhaawaca soo gaaray Cali Dheere iyo sidoo kale meelaha la filayo ama la sheegay dhaawac inuu ka soo gaaray iyo xogaha ku gadaaman ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee booliska ka tirsan ee Haramcad oo si weyn uga qayb galay dagaalka ka dhacaya gobollada kala duwan ee dalka, gaar ahaan gobollada Shabeellooyinka, islamarkaana goobjoogga u ahaa marka miinada lala beegsaday General Farxaan Qaroole, waxay ka gadoodeen howlgalladaas iyo dagaal ka socda, waxayna muujinayaan shaki weyn oo ku aadan in la mishimay generaalka oo dagaalka toos uga qaybgalayay. Xogihii ugu dambeeyey ee gadoodka ay sameeyeen ciidanka Haramcad iyo tillaabooyinka ay ka qaadeen gobollada Shabeellooyinka ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kenya, madaxweynaha cusub ee dhowaan la doortay waxa uu muuqdaa in gebi ahaanba uu iska iloobay xiriirka Kenya kala dhexeeya dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, waxaana markan uu si dhow xiriir ula samaysanayaa dowlad goboleedyada loo arko inay ka agdhow yihiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Lafta Gareen ayaana hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, isaga oo ka soo laabtay dhankaas iyo Turkiga, waxaana la filayaa dhowaan inay gaaraan hogaamiyaal uu ka mid yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo Galmudug hogaamiya. Xogihii ugu dambeeyey iskaashiga dhinacyadaas dhex maraya iyo sidoo kale William Ruto qorshaha uu ka leeyahay Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaadna ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa guula ka sheegatay dagaalada ka dhacaya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, waxayna dagaaladaasi u dhexeeyaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay dhowaan weerar halisa ku qaadeen deegaano aan sidaasi uga fogeyn magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana halkaas ay ku dileen nabadoonkii jifada Cali Madaxweyne ee beesha degta inta badan gobolka Hiiraan ee Xawaadle ee bartamaha Soomaaliya dhaca. Dagaalamayaasha Al-Shabaab waxaa la soo wariyey in gobolkaasi ay geeyeen ciidamo aad u tiro badan oo ahaa gurmad ay ka helayeen gobollada Jubbooyinka. Ciidamadan iyo dagaalamayaasha ka yimid dhankaas iyo Jubbooyinka waxay dhex mareen gobolka Shabeellaha Dhexe ee Soomaaliya ee koonfurta dhaca, waxaana si weyn ay ugu qulquleen degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, iyagoo markii dambe weerar ku bilowday qaraxyo ku qaaday fariisimo ay lahaayeen ciidamada macawisleyda. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa si weyn u garab istaagay ciidamada macawisleyda, iyadoo halkaas uu ka dhacay dagaal qaraar. Dagaalamayaasha Al-Shabaab waxaa halkaas ay ku dileen nabadoonkii beesha Cali Madaxweyne ee Xawaadle, iyaga oo meydkiisa qaatay islamarkaana geeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo meydkiisa ay ku soo bandhigeen, waxaana ay sheegeen in jab xooggan ay ku gaarsiiyeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo macawisleyda oo iyaga la dagaalamayay. Balse hadda dowladda Soomaaliya dhankeeda waxay guulo ka sheegatay dagaalkan ka dhacay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, waxayna sheegeen halkaas inay ku dhaawaceen Sheekh Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, afhayeenkii dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana si toosa dowladdu u tabisay in dhaawaca soo gaaray Cali Dheere uu yahay dhaawac halisa, lagana yaabo in loo qaado meelaha ugu muhiimsan dhanka daweynta Al-Shabaab, si gaara Jubbooyinka. Dowladda warbaahinta ku hadasha afka ciidamada qalabka sida ayaa baahisay in dhaawaca Cali Dheere uu yahay mid aad u sii darsanaya, islamarkaana xaaladiisu ay tahay mid halisa. Dowladda Soomaaliya kol hore ayay baahisay Cali Dheere inuu qayb ka yahay dagaalada ka socda gobolka Hiiraan. Sheekh Cali Maxamuud Raage Cali Dheere waxaa warbaahinta Al-Shabaab dhowaan ay soo bandhigeen isagoo u khudbaynaya boqolaal dagaalame oo Al-Shabaab ah, waxa uuna kala hadlayey.
Culaysyada kala duwan ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay wajahayaan iyo sida ugu macquulsan ee ay kaga hortegi karaan dagaalka maleeshiya beeleedku ay wadaan. Isaga oo hanjabaado dirayey, waxaa ciidamadani iyo isaguba ku sugnaayeen buuraley, gadaashiisana waxaa fadhiyay odayaal gargadoon oo iyaguna tuutahooda wataa. Waxaa dadka dhulyaqaanka ay sheegeen in buuraha uu ka hadlayay ay yihiin buuraha gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Haddana dowladda Soomaaliya waxay baahisay in Cali Dheere uu ku dhaawacmay dagaalkaas, islamarkaana loo qaadayo dhankaasi Jubbooyinka, gaar ahaan deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ilaa iyo hadda iyagu wax wara kama soo saarin warka la xiriira dhaawaca Cali Dheere iyo inuu weliba sii darsanayo, islamarkaana uu yahay halis, oo ay baahisay warbaahinta ku hadasha afka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Dhowr jeeroo hore dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay dishay Cali Dheere, mararka qaarna sidaan oo kale waxay sheegeen dagaallo dhacay inay ku dhaawaceen, dhaawacuna uu ahaa mid halisa. Balse weli Cali Dheere waxa u muuqday inuu hadlayo, dhex taagan yahayna Al-Shabaab isagoo tuutihiisa wataa. Ciidamada booliska sida gaarka u tababaran ee loo yaqaana Haramcad oo qayb ka ahaa howlgallada ka dhacaya gobollada Shabeellooyinka iyo gobolka Banaadirna waxay u muuqdaan in hadda ay ka fiirsanayaan ka qaybgalka howlgalladaas iyo sida awaamirta mas-uuliyiinta dowladda loo fulin karo. Ciidamadan marka uu dagaalkan socday waxaa hogaaminayay jenaraalka geeriyooday, Allaha u naxariistee, Farxaan Maxamuud Qaroole, isaga oo hadda ku geeriyooday dagaalada ka dhacaya gobollada Shabeellooyinka. Waxaa la sheegay Farxaan Qaroole in si gaara baabuurkiisa loo beegsaday, sidoo kale isaga oo lugeynaya miinadan loo dhigay, taasoo ka dhigan in si weyn shaki ugu gadaaman yahay qaabka loo beegsaday jenaraalka. Allaha u naxariistee, mas-uuliyiinta dowladda ayaa si weyn uga tacsiyeeyey geerida jenaraalka, iyagoo ku sheegay inuu ahaa sargaal sare oo si weyn dadkiisa iyo deegaankiisaba u difaacayay. Jenaraalku waxaa hadda ciidamada uu hogaaminayay ee Haramcad loo yaqaano oo si weyn isaga uga agdhow ay ka gadoodeen dagaaladan iyo ka qaybgalkooda. Saraakiisha hoos-hoose hogaaminaysay ciidamadan qaybahooda kala duwan waxay hadda sheegeen in marnaba aysan qaadan karin amarka ka soo yeera dhankaas iyo saraakiisha sarsare ee dagaalka hogaaminaysa, islamarkaana si weyn ay uga shakisan yihiin xubnaha dagaalkan hogaaminaya sababaha ay u mishimeen Jenaraal Farxaan Qaroole, iyagoo ku doodaya in jenaraalka la mishimay. Madaxweynaha dhowaan la doortay waddanka Kenya, William Ruutona, waxaa hadda u muuqdaa in saameyn weyn ay ku leeyihiin dhinacyada kala duwan ee nabad iyo nolol, islamarkaana waxa uu iska indhatirayaa in Kenya ay xiriir wanaagsan la leedahay dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Hadda waxa uu casumay Lafta Gareen oo Turkiga isagoo ka soo laabtay ku sugan dhankaas iyo Kenya. Waxaa sidoo kale la filayaa dhowaan halkaasi inuu tago madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxa uu doonayaa in hadda William Ruto iska fogeeyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, waxa uuna u arkaa inaysan ahayn xilligan nimanka dhex muuqda siyaasadda Soomaaliya ama si weyn wax ugu goyn karaa dhankaas iyo hoggaanka Kenya. Taasi waxay ka dhigan tahay in hadda madaxweynaha la doortay ee waddanka Kenya uu si weyn ugu soo dhowaanaya dhankaasi xisbiga Nabad iyo Nolol. Qoorqoor iyo Lafta Garan ayaana doonaya markan inay saaxiibo dhow ka dhigtaan Kenya iyo Etoobiya. Warka Warqabad TV na waa intaasi, nabadgelyo.